Xasan, maayarka golaha deegaanka ee degmada Boocame, ugu horeyn kusoo dhawo Bulsha TV.
Waan salaamayaa Bulsha TV iyo bada saxaafadda, sida wanaagsan aad warbixinta noola wadaagteen.
Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo shaqaaqada Somaliland iyo Puntland ku dhex martay deegaanka Tukaraq. Khasaare intee leeg baa ka dhashay, se sidee bay wax u dhaceen intaad adigu ogsoon tahay?
Iyo wax khasaaraa ma ogsoonin, laakiin saaka aroortii anigu waxaan ku sugnaa deegaan u dhow meesha baan markaa ku sugnaa oo la yidhaahdo Gorqaboobe. Dabeedna saaka aroortii waxaanu aragnay ciidan geediya oo soo guuray oo Somaliland ah. Ciidankaasu meeshii bay kasoo guureen, dabadeedna magaaladaas hore ayay soo galeen jiida hore. Ciidan Puntland ah oo ciidanka kamaandosa Puntland baana fadhiyay meesha. Meeshaas waxaa ka dhacay dagaal.
Haye.
Dagaalkaasuna wax kasaara oo uu geystay hadeer anigu kutirtiyaasha lama aqaani, ma jiraan sidaan ka warqabo. Ciidamadaasna way difaaceen, ciidanka jiida Puntland jooga ee hore way iska difaaceen. Sidaasay xaaladda ku sugan tahay hadda ku sugan tahay, iyaguna waxay ku noqdeen fariisimadii hore oo hadda hore sideeday joogaan.
Xayle, ma jira wax khasaaro ah oo labada dhinac soo gaadhay haddaad marka?
Dee wararka kutirteenka laba gaari baa Somaliland laga gubay waa maqlay, laakiin anigu ma arag, ma cadayn karo maxaa yani maqdaan arag.
Maxaa sababay dagaalka dhex maray Somaliland iyo Puntland?
Wallahi niyow, arrintan waa arrin la yaab leh. Qolada Puntland, dowladda Puntland soo dhaweyntii madaxweynaha ku mashquulsanayd, hawl bay ku jiday. Ma ahayn dagaal iyo maxaa dad macnaha waqti u diyaara. Waxay kaloo la dagaalamaan cadow kale oo ah Shabaab ah bay la dagaalamaan oo difaaca buuraha Galgaasaan uga horeysid. Arrintaasu waxaa loo rasmeynayaa in Somaliland arrintaas ay maanta ku tahay gardaro khalada deegaankan iyagoo awal haysa gobolka soo.
Xayle, waxaa jirta in madaxweyne Farmaajo joogo gobolada qaar ka mid ah gobolada Puntland.
Arrintaa waxaan u aragnaa gardaro qaawan.
Sidoo kale waxaa jirta in dhowaan deegaanka Baran oo ka tirsan Somaliland uu yimid wasiirka qorsheynta weelina wasiirka amniga ee maamulka Puntland. Marka ma las odhan karaa daandaansiga dagaalkan sababay ugu horey wuxuu ka yimid dhinaca Puntland?
Laysma oran karo. Sababta waxa weeye wasiirka qorsheynta iyo wasiirka amnigu Baran iyo Hadaafsimo iyo gobolka Sanaag iyagaa u dhashay, iyagaana le horumar bayna geeriyo waxqabad bay wadeen, dagaal kama wadin.
Laakiin miyaan ahayn in Somaliland oo gacanta ku haysa loo soo maro?
Marka dee ma ku haysaa horta hore aan isweydiina taasi inay ku hayso ma la og yahay labada maamul. Anigu waxaan ogahay in qolada Somalilandna ay mar Puntlandna u badan tahayba, ma garatay, oo ay ka tirsan yihiin Puntland baan anagu ognahay runta markaan sheegno, ma garatay.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Marka maaha meel Somaliland ay si buuxa hadda Laascaanood kale iyagaa si buuxa gacanta ugu haya, lama inkiri karo, maogta.
Waan gartay.
Laakiin maaha annaga hadda degmada Boocame aan joogno, runta markaan kuu sheego, Somaliland kama taliso, shaqa kuma le, ma timaado, ma garatay.
Waan gartay.
Marka arrintaas waa arrin midowga daraa. Labada shacab waa laba shacab oo walaalaa, waa dad isku fiican, waa dad isdhexgala. Garan mayno meesha wax ka socdaan iyo sida xaaladdu tahay, laakiin arrintaa gardada looga arkaa Puntland qaawan waktigan, ma garatay.
Haatan waxaa wararka qaar lagu soo gaadhay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ku sugan Puntland uu imanayo deegaano ka tirsan Somaliland. Arrinkaas maxaa ka jira mar haddaad joogto deegaanada xuduudda Somaliland iyo Puntland?
Wallaahi niyow, anigu warkaa ma hayo, markaan runta ku idiin sheego ma hayo, laakiin Farmaajo wuu tegi karaa Buuca, buu imaan karaa Baran buu tegi karaa, Puntland baana ka taliso, Somaliland kama taliso.
Boocame laakiin miyaan ahayn deegaan ku yaala gobolka Sool oo Somaliland ay gacanta ku hayso?
Maya, maya maaha, maya maaha, maya maaha, maya maaha.
Waan gartay. Haddaad qorshaha aad sheegtay inuu jiro, ma lays odhan karaa maamulka Puntland sababtan uu awal lacag maalgashiga ugu sameyn waayey markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama uu joogay madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Sheekh Shariif uu joogay dalka Soomaaliya, maxaa maalgashi loogu sameyn waayey deegaanada ay kasoo jeedeen wasiirada xukuumadaha ka tirsanaa Laakiin waktigan kusoo beega Farmaajo oo lagu tiriyo inuu deegaan ahaan kasoo jeedo Puntland.
Farmaajo horta waa madaxweyne Soomaaliyeed. Hargeysa jooga iyo kan jooga Boorame iyo kan waa madaxweyne Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed baana doortay. Waxaana qabaa dadka
Laakiin Somaliland Farmaajo kuma taliyo, ma iman karo Somaliland intay
Uma taliyo, Biixi baa u taliya, ma maqlaysaa?
Waan gartay.
Macnaha waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Haye.
Meel kasta oo markaa looga baahan yahay oo laga soo dhaweynayo oo Soomaalinimada ku jidhana, waxa weeye wuu tegayaa moogta oo waxqabad buu u ballan qaadaya.
Waan gartay.
Marka maaha wax Puntland keliya ku saabsan, waa wax ku saabsan waxqabadka uu meel walba Soomaalida joogtaa waxqabadkaa u baahan tahay, ma garat?
Waan gartay.
Arrintaas waxa weeye insha Allah waxaa rajeynayaa haddii maamulka Somaliland uu garto in arrintaas qalad tahay inay ku dhammaan doonto si wanaagsan.
Aad baad mahadsantahay Xayle. Tukaraq hadda ayaa gacanta ay ugu jirtaa?
Ciidanka Puntland baa gacanta ugu jiraa markaa runta kuu sheego.
Oo markaa kuwii Somalilandna qabsadayna?
Dib bay uga baxeen, saaka soo galay, dib baa loo riixay.
Aad baad mahadsan tahay Xayle, maayarka degmada Boocame ee gobolka Boocame. Waanu kaaga mahad celinaa waktigaa qaaday mudana.